Annaga waxaan xasuusanaa dowladdii horeeto ciidankii mataqaanaa ay sheeg shaqaynayay, ciidanka ugu badan oo checkpointiyada magaalada Muqdisho ardayda iskuulaad ku laaya inay ahaayeen, in la yidhahdo yacni ciidan waddo furanaya intaasoo ruux maalin walba dilay. Ciidanka marka hadda waxaa moodaa shaqadoodii saxda ahayd in loo diray. Boqoloo wiil, 500 oo wiil, gorgor hebelo maxay hayeen inay xataa u taag waayeen ciyaal weero iyo dhalinyaro tuugo ah oo taleefanada dadka ka qaadato. Sida ciidan wuxuu ciidan ku yahay yacni inuu qaranka ilaaliyo. Looma baahna yacni ciidanku waddooyinka Maka Almukarama uun dadka mar walba ay kula. Annaga waxaan xasuusanaa dowladdii horeeto ciidankii mataqaanaa ay sheeg shaqaynayay, ciidanka ugu badan oo checkpointiyada magaalada Muqdisho ardayda iskuulaad ku laaya inay ahaayeen, in la yidhahdo yacni ciidan waddo furanaya intaasoo ruux maalin walba dilay. Ciidanka marka hadda waxaa moodaa shaqadoodii saxda ahayd in loo diray, hadday tahay nadiifinta magaalada gudaheeda. Annaga ciidankii horeet waxaaba naqaanay inay xataa u taag waayeen ciyaal weero iyo dhalinyaro tuugo ah oo taleefanada dadka ka qaadato. Haddeertaan heer waxaan maraynaa oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, gurigaaga, xaafadaada, maxaa la yidhahdaa, waa uun isla meeshii, laakiin inay wixii dhan ay safe yihiin. Marka ciidanka shaqadooda saxda haddeertaan ay hayaan.
Marka yaa kula roon marka labadii dowlad? Tii Farmaajo maxaa ku dhaliilay, tanna maxaa ku ammaanay?
Xabiiska ma gelin, waxaa waaye white iyo black waaye. So dowladdan ciidanka qaabkay ula macaamilayso dowladdeeda, dowladdan tana aniga ila munaasabsan.
Maxaa ku sababayna?
Sababaha way cad yihiin: dagaalka bannaanka laga wado, kan gudaha mataqaanaa laga wado, yacni nooc walbo. Ilan ciidan wuxuu ciidan u yahay inuu qaranka ilaaliyo. Ciidanku ma ahayn in xaafadaha lagu haayo oo maalin walbo 400 oo wiil, 500 oo wiil, gorgor hebelo maxay hayeen? Maxay hayeen? Adaa kuweydiinaa. Waxay hayeen mal.
Farmaajo ciidankii wax muusan ku qaban meel.
May, ciidan in lagu xaragooyo la rabaa la diyaarinaya, laakiin ciidan waddanka in mataqaanaa sheeg waajibaadkii ciidannimo la rabay in lagu fuliyo lamaba diyaarinba.
Xasan Sheekh ciidanka hadda maxay ku qaban?
Yes, wax badan ay ku qabatay, waa iska cadahaba. So magaaladii waa ujeedaa sida loo hagaajinayo, sida mataqaanaa baaritaanka loo sameynaayo, banaanka dagaalka ka socdo, gudaha waxa ka socdo. So ciidanku wuxuu ciidan ku yaabay inuu hubiyo wax waddanka ka dhacayo gudihiisa, oo yani hadday tahay in qaraxyo la baaro, hadday tahay mataqaana in dagaal weerar toosa la qaado, intaba shaqadii ciidanka saxdaa way hayaan.
Farmaajo soo ma ahayn ciidanku dadaalaya u dhisayay oo dhaqaaluhu ku bixinaya?
Ciidanka qaybna ninkaan fiiri, 6 bilooduu jooga waxaa jira ciidan la police military, 6 months lagu soo saaray, waana la geeyey. 6 months ciidan lagu soo saaray magaalada Muqdisho saa aragtay isbeddel ku sameeyey. 5 years uu haystay, muxuu sameeyey? Shantii sano, 5 years ciidankii la diyaariyey maxay is qabteen?
Laakiin ciidanka saadkooda Ciidanka saadkooda iyo cuntadooda lama dhicin.
Waxay ka dagaalamayeen ya.
Dowladda Xasan Sheekh hadda waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuqa ciidanka dhexdeeda in wixii ay lahayn.
Musuq maasuq haddii la sheegaya, musuq maasuq ugu badnaa oo xildhibaano lagu soo saaray waxay dhacday dowladdii Sheekh, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dhacday, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo. So marka musuq maasuq mar walba wuu jiraa, Afrikana wuu ka dhacaa, bal iska dhaafa qaar ka mid a Yurub ay ka dhacdaa musuq maasuq.
Marka intaan yar ma lagu eedeyn karaa?
Ma lagu eedeyn karo oo many years wax la sameynaaye. So one day wax dhacay in dowladda kuleetii loogu dhawaayaan darro waay.
Marka ciidanka waxaa u dan laa leedahay dowladda Xasan Sheekh.
Ciidanku sideedaba waa ayagu waxay rabeen inay meelaha iska fadhiyaan, gidaarada iska fadhiyaan, TikTokooda daawadaan, maxaa la yidhahdaa, jaziiro tagaan, heesaha ilka cas isku soo duuduubaan. Shaqadii gabe shaqadaasaa laga joojiyey. Sababta martaqaana ay u qaylinayaan waa un intaas keliya. Marka qofka waajibka usoo shaqo tagay ama shaqada nooca loo diiwaan geliyo inuu qabto waaye. Haddii aad bajaaj ka shaqaynayso, waa inaad bajaajtaadii wadataa. Haddii aad booliis tahay, waa inaad shaqadii booliis qabataa. Haddii aad military tahay, waa inaad shaqadii militariga bannaanka qabatid. Haddii aad CID tahana, waa inaad CID noqotaa oo xog baara noqotaa. Soo nuuc walba oo ciidanka shaqadii loo diyaariya hadda hayaan.